Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiinsoo gudbiyo wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Qaybtan Rabbiga weyn haddii uu kalaal noqdo, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaya dagaal xoogan oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Shabaab ku dhex maray gobolka Mudug, kadib markii weerar laba kacleen ah ay Shabaabka ku qaadeen mid ka mid a deegaanadii ay ciidamadu ka qabteen kooxda. Waxaan eegi doonaa saraakiisha dowladda Soomaaliya oo dhankooda soo bandhigay hubka iyo meydadka Shabaab, halka kooxda Shabaabna ay ku faaneen inay dileen tobaneeye ka mid a ciidanka. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi baaxadda leh iyo Galmudug oo dhankeeda war ka soo saartay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowda Afrikana waxay ka wada hadleen ka bixitaanka ciidanka AMISOM ee gudaha dalka Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa qayb kaloo kamid ah tirada ciidamada AMISOM oo dalka isaga bixi doona sanadka 2021 inta uusan dhammaan. Qodobada kale xasaasiga waxaa ka mid a faahfaahino kasoo baxaya gaadiid dagaal, ciidan tiro badan iyo hub laga dejiyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo hor leh. Haddaba Axmed Madoobe miyuu ku qanacsan yahay tallaabaday qaaday dowladda Soomaaliya? Maxayse tahay ujeedada ciidankaasi looga dejiyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose? Xogo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saciid Deni oo durbaba sharuuda ku xiray ka qaybgalka shirka uu ku casuumay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya madaxda dowlad goboleedyada. Maxaa ka mid ah shuruudaha uu soo bandhigay Saciid Deni? Faahfaahin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararka iyaga ku daawan doontaan. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan hadba inuu idiin soo gudbiyo warar iyo warbixino kuwoodii ugu dambeeyay ee ku saabsan xaalka dalka. Muwaadin, haddii aad ku qanacsan tahay mowduucyada iyo sheekooyinka xiisaha leh ee xaaladda Soomaaliya ku saabsan ee aan halkan kusoo gudbino, waxaanu ka codsanaynaa marka hore, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo soo booqatay channelkeena, subscribe inaad tirahdo, muuqaalkana like inoo saartaan. Hase ahaatee waxaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo AMISOM ayaa waxay ka wada hadleen sidii ciidamada AMISOM looga saari lahaa gudaha dalka, iyadoo tiro kaloo ciidanka kamid ah kumanaan ah laga saaraya Soomaaliya. Sidaad u aragtaan qorshaha ka bixista ciidamada AMISOM ee gudaha dalka Soomaaliya ayaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan, iyo dhismaha ciidanka qalabka sida ee sida dardarka ah ku socda. Qaarkiin haddaad ku cusub tihiin Shacabka TV, subscribe hadin ahaado, muuqaalka like inoo saara. Haatan waxaanu gudagalaynaa wararkaasi oo dhammaystiran. Aynu ku bilowno warkan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda Shabaab 24-kii saaca lasoo dhaafay ku dhex maray gudaha gobolka Mudug, kadib markii kooxdu ay weerar gaadmaha ku qaadeen mid ka mid a fariisimaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanadii Shabaabku ay kala wareegeen ciidanka bilihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay. Weerarka kooxda Shabaab waxay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Shabeelow oo ka mid ah deegaanadii ugu muhiimsanaa ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kala wareegeen kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi uu dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda Shabaab. Dad deegaanka ah waxay sheegayaan in uu weerarka markii hore ku bilowday qarax xoogan oo la aaminsan yahay in noociisa uu yahay ismidaamin oo kooxda Shabaab ku qaadeen fariisamaha ay weerarka ku ekeeyeen. Intaasi kadibna waxaa xigtay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey, ku dhawaad 10 ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dagaalkaasi ku dhintay, inkastoo saraakiisha militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankoodu ay sheegeen in khasaaraha ciidanka uu kooban yahay, waxaa la laayana yihiin kooxda Al-Shabaab. Haddaba isla kooxdu iyaga oo ka hadlaya dagaalka waxay leeyihiin waxaanu dilnay askar fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, saraakiisha militariga Soomaaliya waxa ay soo bandhigeen meydadka qaar ka mid a raggii Shabaabka ee dagaalka intuu socda la qaarajiyey. Waxaa kaloo ay saraakiishu soo bandhigeen hub ay lahaayeen kooxda oo laga furtay inta howlgallada ama dagaalku uu socday. Weerarka laba kacleenta ee ururka Shabaab ku qaadeen deegaankaasi Shabeelow ee ka mid ah deegaanadii ay ciidanka ka qabteen kooxda Al-Shabaab dhowaanahan waxaa fariisamo kulle welina ku sugan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Geesta kale, wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo war ka soo saaray dagaalka ciidanka ayaa shaaciyey in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku gacan sareeyeen dagaalka inta uu socday, islamarkaana la wiiqay awoodda kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxay sidoo kale howlgalo baaxad leh ay weli ka wadaan dhowr deegaano oo ka tirsan gobolka Mudug si ay u xasiliyaan ammaanka guud ee gobolkaasi. Gobolka Mudug waxaa isku ballaarinaya weli oo kusii siqaya goobaha ay ka taliyaan ururka Shabaab ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka sidoo kale howlgalladu ay gacan ka geysanayaan dhinacyada kale ee saaxiibada caalamiga, kuwaasi oo gacan siinaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka shabakada Shacabka TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti hagaagsan ayaan udu leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Bal dhinaca kale aynu eegno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kulan ay la qaadateen mas-uuliyiinta qaar ee dowladda wafdi ka socda Midowda Afrika oo toddobaadkan gudihiisa soo gaaray magaalada Muqdisho. Xubnaha wafdiga ee Midowda Afrika ka socday ayaa kala hadlay dowladda Soomaaliya arrimo la xiriira dhanka daabulida ciidamada AMISOM si dalka looga wada saaro askarta AMISOM. Afhayeen u hadlay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in qayb kale oo ka mid a tirada ciidamada AMISOM gudaha dalka laga saari doono inta uusan dhammaanin sanada 2021, taasina ay qayb ka tahay qorshaha ka bixitaanka ciidanka AMISOM ee gudaha dalka Soomaaliya, halka ay ammaanka guud ee dalkana ay si buuxda ula wareegi doonaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Geesta kale, xubnaha wafdiga Midowda Afrika ayaa sheegay in dhismaha ciidanka Soomaaliyeed ay si xawaare lagu socoto, iyada oo lagu ammaanay madaxda ugu sareysa ee dowladda, ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadaalka dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya si ay ciidanku u hantaan ammaanka guud ee geeya Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa 4-tii sane ee ugu dambeysay waxyaabaha ay dadaalka ku bixisay waxaa ka mid ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taasi oo rajo weynba ku beertay shacabka Soomaaliyeed, horseedayna in Soomaaliya ay hiigsato qaran iyo midnimo. Dhinaca kale aynu eegna, wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in diyuurad siday ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya ay caga dhigatay saacadii lasoo dhaafay garoonka diyuuradaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidankaasi oo ah ciidan Soomaaliyeed ayaa ujeedada loo geeyey magaalada Kismaayo waxay tahay ka qayb qaadashada howlgalo baaxad leh oo ay fulinayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa u sheegay saxaafadda gudaha in ciidankan ay qayb ka yihiin kuwa militariga Soomaaliya ee horeyba ugu sugnaa deegaanada Jubbooyinka, sidaa daraaddeed ay dowladda iyo maamulka Jubbaland dib u howlgelinayaan ciidamada si ay Al-Shabaab kaga saaraan deegaanada ay weli ku harsan yihiin. Sarkaalka hadalkiisa wuxuu intaa raaciyey in la farayo ciidamada qalabka sida ee militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland kuna sugan deegaanada Jubbooyinka in ay isku diyaariyaan qaadidda howlgalo cusub oo lagu beegsanayo deegaanada ay weli haraadiga ku yihiin ururka Al-Shabaab. Diyaaraddaasi ka degtay magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale waxa ay halkaa geysay saanad hub ah oo loogu talagalay ciidanka howlgallada fuli doona. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa tegi doona isla toddobaadkan gudihiisa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si uu dardaaran u siiyo ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ee howlgallada qaadi doona. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhankiisa ku amray ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya in la laba jibaaro howlgalladaasi. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, iyadoo magaalada Muqdisho la filaya inuu ka furmo shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee la yidhaahdo Golaha Wadatashiga Qaran, ayaa wararka soo baxaya waxaa ka mid ah in hogaamiyaha Puntland, ninka lagu magacaabo Saciid Deni, uu ka biyadiidsan yahay, sidoo kalena uu ka cagajiidayo ka qaybgalka shirkaasi. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa durbaba soo saaray shuruudo uu u gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, sidayna la wadaageen ila aada ugu dhow dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaana diidmada Saciid Deni laga xusi karaa in uu dalbaday si la midba xubnihii aqalka sare in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, si gaar ah xataa isaga, loogu gacangeliyo soo xulidda xildhibaanada golaha shacabka qaybta ka imaanaysa deegaanada Puntland. Saciid Deni ayaa raba inuu isa soo sharaxo isagoo oo ku taamaya xilka ugu sareeya ee qaranka ama dalka in uu markaa kusoo baxo oo uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya 4ta sano ee soo socota, walow uu weli isqarinayo. Hase ahaatee, siyaasiyiin aada ugu dhow Saciid Deni ayaa sirtiisa dibadda soo dhigay, iyagoo uu xaqiijiyay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladuba in Saciid Deni uu yahay murashax madaxweyne oo isqarinaya.
Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xadirkan walaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo soo booqatay channelkeena, subscribe inaad tirahdo, muuqaalkana like inoo saartaan. Waa inoo qeybaha kale ee wararkeena. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.